Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo safar shaqo ku joogay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa mashaariic kala duwan dhagax dhigay. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay laabareeriga ay yeelan doonto magaalada Burco, taasoo laga dhagax dhigayo halkii ay ahaan jirtay khayriyadda magaalada Burco. Dhagax dhigyada kadib iyo kormeerada uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubnaha wasiirada ay ku wehelinayay safarkiisa, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Heero oo ka warbixiyey mashaariicdan ay maanta dhagax dhigayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye waa isgoyska Qudhaca ama Dayr loo yaqaano. Waddaan dhagax dhigaynaa. Waddadaasi waxay ka mid tahay mashruuca JPLG-ga, kaasoo ay iska kaashadaan dowladda hoose iyo hay'adaha JPLG-ga. Marka waddadaasi waxa weeyaan 2 kilomitir, laakiin saddex meelood loo kala qaadayo: qayb Nafaqo horteeda ka timaada oo ilaa halkaa masaajidka Jarmalka ku xidhanta, iyo tan oo halka Nafaqo kaga xidhanto tiis ku noqdaan, iyo halka laga qaadayo Hafayo ka dabadeeda oo ilaa Saleebaan Kulu la gaarsiinayo. Laybareerigii Burco waa kii ugu horreeyey Burco yeelato. Maanta anigoo guddoomiyaha degmada aynu hirgalano bartan ka dhagax dhigayno oo maalin dhow arkaysaan isagoo samaysan insha Allah. Kuwan iyo kuwo kaleba ayaa taariikh gaara ah. Madaxweyne ku-xigeen, waa library weyn, wuxuu isugu jiraa qaybtii carruurta iyo qaybtii dadka waaweyn, meeshii lagu doodayey ee wax lagu soo bandhigayey.
Isaguna dhankiisa waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, mas-uul ka hadlayey guddida gacanta ku haysa dhismaha laabareeriga Burco, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee la socday safarka madaxweynaha Somaliland oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay mashaariicdan kala duwan ee maanta laga dhagax dhigaya magaalada Burco.
Waxaan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen, halkana waxa weeyaan guri aan ugu talagalay hami fog, dadaal badan, socod dheer aan u soo gallay oo aan muddo dheer ugu jiray in Burco ay hesho library, international library, oo maanta micnaheedu yahay ardayda 600 ee aad shahaado sharafta guddoonsiinaysaan iyo CV-yadooda halkii ay wax ku akhrisan lahaayeen ee u soo rajici lahaayeen ama ay wax ku bari lahaayeen dadka soo socda jiilka ah, kaasoo aanu tacab dheer u gallay, dadkii horena ay u baahnaayeen. Adigana madaxweyne, adigoo qaranka inooga mas-uula, haddaad heer qaran maanta naga dhigtay, Allah yaa baarig. Wixii aan ugu talagallay inaannu idinla nimaadnana iyadoo official letter baanu kaa daba keenaa insha Allah bismillahi kariim.
Maanta farxad bay noo tahay runtii, hamigan oo ahaa in badan soo socday, wejiyo badan yeeshay, marxalado kala duwan soo maray, maanta inuu wejigiisii, dumintiisii iyo bilaabistiisii, dhisidiisii iyo nashqayntiisii aynu marayno, taasuna farxad bay noo tahay. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dhammaan ehlu sharafka, ehlu karamka Togdheer iyo reer Somalilandba, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qulqul joog yihiinba. Waxaanu leenahay maanta dee in yar baa hadhay, hinjiyey baynu maraynaa. Qolyaha qurbaha waxaan noo jooga guddoomiyahaygii Jaamac Cali Muuse iyo Safiya Cali Xasan Xasan Cali oo qolyaha noo qaabilsanaa qurbaha. Guddoomiyaha Jaamac Cali Muuse ayaa wixii qurba joogii insha Allah bilmillahi kariim ay kala xiriiri doonaan, wixii dalka joogana insha Allah annaga iyo akoonnada nagala xiriiri doontaan.
Mudan madaxweyne, sidaad aragto runtii mashaariic badan ayaa haddii lahaa idmo ay saddexa mashruuc saaka dhagax dhigaysid ay ka mid yihiin ayaa ka socon ka bilaabmi doona haddii lahaa idmo degmada Burco iyo guud ahaan gobolka. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Reer Burco waa hadal badan yihiin baa mudane madaxweyne. Hadalkii iminka waxaanu ku bedelay ficil iyo waxqabad baanu ku bedelay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaa, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaynaa.
Librarygii ama hoygii kutubta ama rugtii kutubta ee Burco wuxuu ka mid yahay mashaariicda uu maanta dhagax dhigayo madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigan uu wato, oo mashaariic badan oo kalena ay ka mid yihiin. Wasaaradda waxbarashadu waxay sanadkan qorshaha ugu jira inay shan magaalo ka dhisto librariyo oo ay ku jirto Boorama, Burco, Laascaanood, Ceergaabo iyo Caynabo haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii resourcekeenu uu kordhana waynu kordhin doonaa, laakiin qorshaha waxaa noogu jira shantaa magaalo.
Mashaariicda ay dowladda hoose iyo bulshadu iska kaashanayaan iyo barnaamijka JPLG aynu iyo wasaaradda howlaha guud aynu dhagax dhigayno, waddooyinka iminka aynu soo dhagax dhignay iyo maktabaddan weyn ee quruxda badan leh ee dhisaankeeda halkan ku sawiran yahay ee wasaaradda howlaha guud ay dhisaankiina soo diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaanu ka soo qayb gallo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa isaguna uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco mashaariicda kala duwan ay dhagax dhigayaan iyo sidoo kale guddida gacanta ku haysa dhismaha librariga cusub ee magaalada Burco.
Dowladdii hoose ee iyo golihii deegaanka ee degmada Burco ay naga codsadeen in maaragtay mashaariicdii sanadkan 2021-ka.
Hadday yihiin kuwii mashruuca JPLG-ga hay'adaha UN-ta iyo iska kaashanayeen iyo donors hay'adaha caalamiga, iyo hadday yihiin tii ay ka bixinayeen fankooda ama maaragtay dakhligooda ka bixinayeenba, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in intaasoo waddo iyo halkan aan joogno oo aan rugtii ugu muhiimsanayd, oo aan rugta kutubta iyo qoraalka iyo akhriska lagu akhriyayo, library-ga runtii qiimo weyn ayuu dhallinyarta iyo aqoon-yahanka Somaliland u leedahay halkani. Waana lafdhabarta biniaadanku ama wadannada horumarka ay ka sameeyaan inta aqoon-yahan ay waddan walba leeyahay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo dowladda deegaanka dadaalka ay dardarta cusub ay bilaabeen.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.